Deegaankeena ku difaacanaa Soomaali ahaan. Waa markii qoomiyada joogay innaga dhexdeena, soo maaha? Warnaanaa reer hebel intan anaa iskale. Waa sax, hadalkaygaan sii wadanaya marka. Waayahay, niyow Oromo hadda gabadhii Oromada ahayd ee Gujida ahayd waxay tiri Ciise waxaa la keenay xilligaas. Walaa adigu Guji baabaad ahayd. Gujina xilligay meeshan tagtay ama Etoobiya noqotay ama Oromo noqotay garan mayno. Dhul adiga iskumaba haysanaba. Dadka Oromada ah ee Oromo loo yaqaano keliya annagana la doodi kara. Qof aan Oromo ahayn, qabiilka Oromo ka soo jeeda oo dhul Oromo igala doodi kara male bataatanba. Maba tihiinba idinku Oromo. Oromonimadiinaad ii caddaynaysaan, anna Soomaalinimadeedaan kuu caddaynayaa. Waa haddaan wada doodayno ama aan dhul isku haysano. Dhul nagamaba dhaxaya qabiilada kale dhan ee meelahan joogay qayqaylinaya isku wada dar dhammaantiin. Dhul nagamaba dhaxeeyo. Qabiilka Ormo la yidhaahdo, Ormo waa Oromo asal aan garanayno, waana qabiilka dhulka loogu magac daray, waana qabiilka adiga kusoo gudistay ee kusoo dhoweeyey ee ku oromaystay ee addoonkaad u tahay. Qabiilka Oromo unbaad iisoo qabanaysaa, kaas unbaan kala doodaynaa wixii Oromo naga dhexeeya. Canfar bay noqotay. Walaal Canfar, Canfaray, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Horta Canfaray, adiga kuma fogeynayo. Afar qof baad ahaydeen. Afar micnaheeda waa taqaanaa, waa afar af Soomaaliya. Afar wiiloo Soomaaliya oo cadhooday oo cararay oo victim ah oo qoomiyad noqday baa tahay. Ma fogid. Haddii dib lagu raaligeliyo waad soo laabanaysaa. Afar baad ahaydeen. Afar qof oo victim ah oo cadhooday ayaad qoomiyad kuwaasi waaye. Waa afartii cadhootay. Si afartii cadhootay la idin laabaad Canfar noqoteen qoomiyad. Goormaad qoomiyad noqotaan? Ciisa idinku maamula xagga Jabuuti 40 sano madaxa idinka saaran. Qoomiyadna waa tiin. Waa qabiil kaliya Soomaaliya oo ugu yar, hadda ugu yar ayaa 40 sano iyo ka badan ku haysta. Fiiri, adigana qabiilun baa tahay, qoomiyad madan gaarin. Kurtun kurtun dhalay baa tahay. 90-ka waxaad ii saaran tahay Canfar, Canfarnimo, Canfarnimo, Canfarnimo. War dhulkan Etoobiya dhammaantiin haddaad Etoobiyaanimo fuushaan iyo haddaad Oromonimo fuushaan iyo haddaad Canfarnimo fuushaan, annagiina Soomaalinimo idiin fuulno, kala tagtay. 2 daqiiqa.
Maya Toban bay ahayd.
Muhiimadda intaan rabay inaan sheego waxay ahayd
Hal daqiiqaa ku socota, hal daqiiqaa kuugu maqan. Labadii lagaa soo galay waa kuugu daray.
konton iyo afar konton iyo afar 54 baan ka qaaday. Dhegeysta marka.
May kamaad qaadin adeer.
Anigu ujeedadayda koowaad waxa weeye
50 baad ka qaaday.
Saddex jeer baa laga soo dhexgalay.
dooduhu say noogu qurux badnaadaan.
Shiime, ugu dar, waa laga soo dhexgalay, ugu dar.
De walaal, waa aniga ku dardarayo. Huuna, maxaad victimize iskaga dhigtan, please?
Haddaba dhegeysta.
Mee niyo xaq annagaan dhacsananaa. Ninkowda hadalka niyo ha dhamaystay, war dhamaysan niyo soo gebagabay.
Doodeenna caawa halkaasaynu fadhiisanaynaa, waynu doodaynaa, laakiin doodaan idinla sii qabansiinaya. Qof kastoo Soomaaliya oo naga dambeeya, haddaad Soomaali xalaala tahay, hoos uma degi kartid, sababtoo cidda la doodayso waa qoomiyado kale, ugama degi kartid. Qofka aan la doodaynana waa inuu noo hubiyaa, uu noo sheegaa, uu isagu hoos soo degaa, kadib ayaanu degaynaa. Markuu laba dego ayaan laba degaynaa, markuu saddex dego hoos baa u degaynaa. Kow, hadduu ku dhaho qabiil hebel baa tahay, adiguna qabiilkaaga sheeg. Markuu sheego waan degaynaa. Jifadiisa markuu sheego ayaa anaguna jifadeeda sii sheegaynaa. Qaabkaas ayaan u wada doodi doonaa. Toobigaan idinla qabasiin. Qof Soomaaliya ha ka degin Soomaalida ilaa iyagu way ka degaan.
Anu
Aya, way kaa dhacday muudka.
Halkaan aan idin fadhiyaa niyo.
Maya, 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 naga aamusa.
Iskuma xigayaan, aniga i dhibshan.
Suga. Zaynabay, Zaynabay, adaa ku xiga, sug horta. Huda hadlaysa, Hudana may hadlin ilaa hadda, way wada dhegeysanaysa.
Anaa qaadanaya dee.
Waa lagaa horeeya hadda in adeerda waa ka hadlay keligii duule, hebel baa hadlay. Ma inigaa daadahinaya qolka mise anaa daadahinaya?
Qolka haddaad dadka ku ilaalinaysa waan iska soconaynaa, walaal.
Huuna, maya, waa
Maanta oo dhan miidkaan ku jiray.
Isaguna u daa anaa.
Walaal, idinkaaba Itoobiyaanka idin ilaalinaya, maxaa dhacay hadda?
Marka waxa weeyaan qolka haddaa ku uunsinaysid dadka dhan waa iskaga
Keligii duule horta waa maxay dagaalku?
Si Zainab ha hadasho.
baxan haddii kale noo dhibaash.
Okay. Zaynabay, maya, Zaynabay, huna adiguna xaq baad leedahay. Hudana may hadlin ilaa hadda.
Hadasho, hadasho, kama soo horjeedo. Huda markay hadasho anigu xijisay.
Adaa ku xiga, haa, xaq baad leedahay.
Ha hadasho horta, maadaysid ayada.
Okay, adaa ku sii xiga iyada.
Ay.
Haye Zaynab, iyo saddex bay taagan tahay, saddex ka qaado. Yaa laga soo dhexgalin? Haddii laga soo dhexgalo sidiinii baan ugu daray.
Horta kani ogaadeenka ee aflagaadada samaynaya afarta qof, haddaad malaayin tahay, baktigaaga ee barugale aan kuu bixiyey ee lafahaagii ilaa maanta kameeradaa lai furo ayaad horta guran lahayd. Afartaa qof maxay baktigaaga adoo malaayina oo caga dhaadheera oo isa soo cirkan ka dhesana loo dhaantaynaya, baktigaaga lafahaagii ilaa maanta leef sidaa Soomaalina way garanaysaa leef kasta. Badidaadu iyo awooddaadu baktigaagaad ku guran lahayd, meydkaagaad ku guran lahayd, waraabuu ka dhergay ilaa maanta lafahana cadceedda taloon barugale u bixiyey. Taasi waa jawaabtaada. Horta adigu nin la guumaysto, Ciise guumaysigaad sheegaysa, horta aduu ku guumaystaa.
Ogaadeenoo aduu ku kiraystaa. Jabuutida aad sheegaysidna anoo Zaynab Cali oo Maraykan afartan doonaan qora carkani ha soo galo.
Iyo sharaabka.
Markaan idhaaho ruwaayadda waa laga saaraa kowdhe. Iska daa Jabuuti dhexdeeda indha fara layga anoo naaga Canfar oo xalkan jooga ayaan xaggan amarka ka bixiya kowdhe. Horta adigu isqor baa tahay, adaa lagu guumaystaa. Etoobiya aday gabdhahaaga kugu garab dishaa oo lagu kubsadaa oo ooyaana xorriyad haysan. Aflagaado haddaad la timaadid, taadaadii baa dhulka daadsan, ooyintaadii baa dhulka daadsan. Ani gabdho layga dila iska daaya, ninkayga looma dhowaado carkee waad garanaysaa kowdhe. Haddaba Soomaali qabiil qabiil bay u dhaadhaceen. Horta mid mid qoro. Horta aniga qabiilkayga haddaad doonaysid, qabiilkaygu dhul Soomaali ma tegayo dee. Ha naag aan kalaan ahay birtana ka siibta markaan siidka joogo kowdha. Mablana waan jooga, Itoobiyana waan joogaa, xuduudeeda Eletriyana waan jooga. Haddaad doonaysid gabdhihii Eletriyaga ee Jabuuti soo galaan ahay aniga mi haddaad doonaysid kowdhe. Laakiin dhul Soomaaliya ma yimaado dee, dhul kale ma tego. Markaasaad i weydiin lahayd, ha qoomiyadda Canfarta maxaad uga soo dhex baxdo, qabiilkee tahay, maxaa ku keenaad iga odhan lahayd kowdhe. Kolkal way isku duubayiino Soomaaliya. Horta adu qabiil baabad ka tahay, Ogaadeen baad ka tahay, ma Soomaali baad tahay? Isaguna Ciisuu ka yahay Soomaali. Kaartadan Soomaalida la xoqonay, war Soomaalida soo qaba dee, dadka Gadabursigana soo qaba, Soomaali kalena soo qaba. Annaka Soomaali dhul naguma haysato. Soomaali Soomaali haddaad leedahay, Hawiyana wuu joogaa Etoobiya oo kaan isla shaqaysana. Markaa kaarka Soomaalidaad soo xoqanaysid, Ogaadeen baaba anigaan soo gebagabeynayba inaan Soomaalinimo aan ka sheekaysano oon dhul isku haysano. Waaba Soomaali kaleod soo xaqanayside. Kaarka Soomaaliga horta dhulka iska dhiga, waa niga gubnay kowdhe. Ogaadeen markaad tahayna, kililka haddaad xakuntid, Ciise kuma xakumeen, baawarkiisaad yeelan lahayd. Ciidankaaga intaa la dhameeyey bilaa mag iyo maq kii maxaan ku dhahay, haddaad isku Soomaali tihiin, kii dhaawacaaga tirayey ee qoriga kaa qaadanayd adiguba ooyay sidoo xaggan cajalidiinii aan hayno oo ragga Ogaadeen soo fadhiisanay ayaan hayno. Laakiin waqti kuma qaadanayna. Kan dhegaysta iyo kan dhegaysta. Waryaay dhegayso, Soomaali haddaad tahay, Canfartu siday jilib jilib u kala leedahay, hanti u kala leedahay, Soomaalidu u kala leedahay kowdhi. Reer Canfara intuu qoomiyadda ka soo baxo dhul kolin Soomaaliya ma tegayo, kulul Oromana ma tegayo. Intuu reerkii oo dhan, jilibkii oo dhan soo samaystay, hadduu Ciise Soomaaliya maxaa kaa soo dhex saaray? Shalay waxaad ku mamarsiinayseen qasab baa lagu raacay. Maanta qasabku waa maxay? 25-ku qasabku waa maxay? 2018-kii baan ogeyn, ma raacin, ma raacin, waana lagu qasbay. Haye, qasabka maantanan waa maxay? Qasabka maanta lagu soo noqonayo ee Canfarahana lagu celiyo laleeyahay, dee calanku waa calankii, kililkuna waa kililkii, madaxweynihuna waa madaxweynihii shalay la diiday 2018-kii. Maantana 2025-kiina waxaa lagu soo noqon doonayo, uu Ogaadeenkuna baryayo, uu Mustafana baryayo, waa isla kililka, waa isla calankii uun kowdhaha. Af Soomaaliga raqiiskana iska daa, af Soomaaliga raqiisa looma baahno. TikTokna sharci iyo guri iyo hanti iyo maxaanku idhahayay jiritaan magac lagama helo meesha, waa TikTok. TikTokuna nin hanti leh oo hantidiisa rag ka dambeeyo, xiniyo ka dambeeyo, jiritaan iyo magac, titre de foncier waxa la dhaha maad garanaysin. Horta balaaska yar baa titre de foncier la dhul dhan iska daayo. Markaa Canfarqa qabiilkiisa maa la weydiiyo? Qabiil Canfara baad sheegaysaa, hal nin oo Canfara ma imanayso dhul kale oo shaqo uma doonanayso, hantideedaa ka badan. Waxaan nahay markaan Geeska Afrika joogno Maraykankii quudinayaan nahay dadka. Nin kastoo sharci haysan, nin kastoo aabba haysan, annakuna hoos yimaadaa, annaku nagu hoos nool yahay. Marka haddaad sharciyaysanaysiin ood jinsiyad magac u yeelanaysiin, go ahead babow. Aniga xayolgalale waxay maraysaba dabeel qaboobe kowdhaha. Soomaali Soomaalina anigu waaban jecel haddaad Soomaali iskula noqotid ood meeshaada ku deeqdo ood hantida iskula qaybsanaysiin kowdhaha. Aflagaadadana joojiya. Siyaasad markaad weydiin cay iyo waxbaa ku mamarsin. Horta Ogaadeen oo adu aabbaha la soo sheekayso ordo. Mustafa nabaduu Canfarta la qaatay, haddeedna kuma jiro buu yidhi. Dhulku wuu dhul Canfar inuu yahay Mustafaaba sheegee. Aabbaha inaad ka dambaysid haddaad bila aabba tahayna aniga ila sheekaysan, waayo ani aabbaa ii taliya, oday dhaqameed baa ii taliya. Etoobiya federaalka isagaa la sheekaysanaya, Etoobiya isagaa ka dambaynaya, amarka Etoobiya u qaadanaya, waayo meesha dowlad baa jirta. Aniguna aabbahay baan ka dambaynaya. Markay dhaxal iyo oday dhaqameed tahayna, gurigayga dee ninkayga aabbahay kaygu iga talinaya, ka Etoobiya Etoobiyanimadu ku ixtiraamaya oo Etoobiya oo dhan, ummadoo dhan baan kala dhexaynaya. Nina caaro kama weyna. Haddaan kaga taariikh weynahay, haddaan kaga dhimasho xumahay Itoobiyana, haddana Etoobiyaangaa baan la simanahoon ogolahay kowdhaha. Naagtan Jabuuti, waar Jabuuti haddaan ka imaado, dhulkayga Jabuuti ku yaalla iyo halkaa ku yaalla wuu isku xidhan yahay. Cid kale oo reer oo i dhex fadhida oo i kala goysay ma jirto. Haddaad ku tala jirtayna gamda sidridam cuuca baan idhi de hawaawigii cirkaan u diray kowdhaha. Haddaba powerna kursi laguma qaato, lacagna laguma qaato. Kursina nigama maqno, lacagna nigama maqnee. Hantidiina maantidiinaad horta Canfar ka soo baxday ayaad horta mare u xidhi lahayden ood banaanka ka qaydin. Shalay Soomaalinimo haddaad ugu dhimanaysay oo hiil tahay, maxaad gaajada ugu hiilin weyday? Maxaad inaad hooy geysid iyo mare u xidhid? Maxaad hiilku kaasu kaaga fiicna inaad ceedceed dhigto? Soomaali baan nahay. Haddana maanta yaa muslimiina baa laleeyahay, dee muslimkii la baryayay baan nahay. Ha yaa Ciisow iisoo gurmadow, yaa aabbahay Ciisow lama yidhaha kow dhaha. Islaamnimadii shalay aan ku soo fadhiisiinay ee la nacayay ee nilagu dilaya, haddana magacii maanta la barya yaa muslimoo noo soo gurmada. Horta hiilku shicibkuu kaaga mudnaa. Shicibka aan shalay hayay xumaantooda iyo waxooga dhabarka aan ku haystay, dee maanta adduunka ma indhaad xidhaysin? Af Soomaaligaad ku hadlaysina Soomaali oo dhan baa og. Soomaaliya anigana xuduud nooma dhexeeyo, dagaalna nooma dhexeeyo. Hadday ahayd projet Jabuuti laga soo sameynay, projetgii cirkaan u tuuray dee waan baabiiyey. Lacagtii iyo naftii lagu khasaarinayna waan baabiiyey. Xoog iyo awoodda badida aad leedihiinna baktigiina ku samaysta. Itoobiyana hadday aniga ii hiilinayso, waxaa ku muuqnaan lahaa aday ku qaban lahayd. Hiilku waa caynka, aday sharci kaa mari lahayd oo kilil kilil lagu jabiyo, dowlad la ixtiraamin oo Etoobiya la ixtiraamin, fara kulul aday kugu qaban lahayd. Xitaa hiilkaa ay ku hiiliseen alxamdulilah kama leediid. Laakiin anu Etoobiya waan u hiiliyey markaad aduu jabkayga ka shaqaynaysay. Haddana kuma haysto, kama idhaa intaan halkaas soo fadhiistay waxaasaan kuu galay, kama idhaaho, waayo gurigayga naftayda baan u qabtay, baan iska soo arkaa. Marka Etoobiya oo lugta noo qabta, Itoobiyadii hore way lugta noo qabanaysay. Abiya noo buu yidhi de waa kaayo soo uruura hub iyo wax keena, dadkaasi inay nagu filan yihiin anaa nitusi buu niga yidhi. Ha haddaad odhan doontiin hadhow hiil, bal waa kaasi iska celiya iyakoo dagaalo ku jira, ininkoo hub iyo maleeshiyaad iyo maxaan ku dhaha boqolaal kun, boqolaal kun, boqolaal kun aaway dee. Canfarta afartaa aad sheegaysiin, of course isma soo urursano. 24 qof, 30 qof oo inama yaryar iyo dumar baa nila dagaaltama, intaasaa nigu filan. Dowladeeduna dagaal nilama gasho, dowladaha waaweyn iyo dowlado dad waaweyn bay la dagaalantaa. Kowdhe adiga iska daa, Maraykan iyo Yurub bay dhex yimide markaan Tigreegi la dagaaltamayey. Barasho wanaagsan dee Maraykankiiyo taariikhdaydu iyo dagaalnimadaydu ay taallaa. Adigaa ku garanaya, guri Canfarun baa ku garanaya, xitaa Etoobiya kuma garanayso, Oromana kuma garanayso. Waa run dee, gurguraadna soo dhex marto, gurguraa ku keenay Itoobiyana, sidaasaad ku soo gashay. Kumana naqaano islaamnimo iyo gaajo iyo hanuunta. Dhaartaadii iyo kitaabkaagii iyo wixaagiina way qoran tahay. Ogaadeenow adiga hadday tahayna nabadii baad qaadatay, aabbaha nabad buu qaatay. Kilil Canfar iyo dagaal Canfar hadeed kuma jira baad tiri. Aabbaha ka dambe nin bilaa aabbaha meelahan ordeyna inuu annaka nala sheekaysan dee. Ha nin kastaba waa inuu guri ka soo baxo, maamul ka soo baxo, aabbo uu leey. Nin hoggaan lahayn, aabba lahayn, dee inuu xaggan iska ooyo yuu is idhaa anugu anaa ni dhalay dee maxaad igu ooyeysiin? Anugu anaa aabba niga noqonaya? Anu aabba nigama yihi dee. Maalintaad iga baxdeen dabadeed aabba nigama yihi. Ninkii aad doorateen aad tiraan Soomaali baa nahay, hani qaato dee. Shalay qasab haddaan inagu soo, maanta qasabka waa maxay inagu soo celinayo? Dhulka markaad sharciyeysatiin, awoodda aad badantihiin, powerka leedihiinna, dee maxaabad u dhiman? Qalin wax ku bedel. Maanta meel heer meel salaad wada fadhidaaye. Shalay anigaad Tigreega awood igu haysay, qalin laygagama jebin dhulka Canfarta, qalin laguma qaadan. Haddaba haddaad naf iyo dagaal wax ku weyday, qalinka waa easy, qalin ku qaado. Markaad sharciyeysatidna kaalay soo fadhiisadee, awood baan kaaga qaato, qalin baan kaaga qaatay iga dhe. Halkaasaan soo galnay. Halka marka waddanka la soo galana astaantiisaa la samaystaa. Dhulkan aad qabateen, aad ku khasaarteen, aad dhimateen, way astaantiida ugu luli weydeen. Ninku wuxuu u dhinto waa astaan. Astaan baan bedilaynaa hadday tahay dee astaanta la bedesha maad kameerada fiishin. Xitaa 40 jiingadood 24 saacadood calan aad ka taagateen, maad hoos fadhiisatiin. Xitaa waad dhimateen oo xitaa 24 saacadood calanaan samaysanayna aad tireen maad ka taagatiin. Hadhow calala wuxuu doonaba ha dhace, 24 saacadood baad ku dul samaysan kari weyday. Marka waxa weeyaan dhulkan Canfar baa leh, marti Canfar baa tiin. Ninkii martinimada ahaye waan joojiyey. Okay, haye.
Hudaa iskale.
Xiga, anaa ku xiga ma?
Maya, Hudaa
Anaa ku xiga, anna waan hadlaya markay ay
Ama waad hadlaysaa isu Huda may hadlinin la hadla.
Huda ha
Anigana awliyada awliya isoo qabaya hadhow tole.
Huda ha hadasho. Huda ha hadasho, anaa ku xigaya Huda.
Huda may hadlin.
Gang.
Wixii aan hadlin baan siinayaa inigoo dhan caawa waad hadlaysaan.
Ah, BK Minalka.
Okay, Huda anaa ku xiga marka.
Gangaa laba erey dhahaya hal mar.
Okay, BK Minalka.
Una gabadhu may hadlin seventon.
ውስጥ Ma hadlaya aniga. ውስጥ የላኩልህ ፎቶ አለ።
Okay.
Haye, muudka gala Huday iyo 3 iyo 14 baad ka qaadanaysaa.
Huun Anigu hal milid waxaan gaadhayn baaban qaadanaya, muudhkan galaya, ma fahantay?
Haye, haye, hadal.
Horta waxa weeye dadka maad aragtay dhibaatadu ma wanaagsana. Anigu waxaan tala ahaan dadkaas siin lahaa in maad aragtay dadka Itoobiyaanka ay nabadkooda noolaadaan, laga shaqeeyo isdhexgalka bulshada iyo nabadgelyada, dhibaatada iyo buuqa in la joojiyo. Canfar waxaan malaynayay iyo inay heshiiyeen iyo in Cagjarna heshiiyeen baan moodayay.
Oo de waa kuwii wada fadhiyey, kole Jigjiga wada fadhiyey, kole xagga ay maamulka ilanka tegeen. Marka nabadgelyada iyo xaalad siyaasadeed oo degan ha lagu soo dabaala wax waliba. Intaasan anu kaga baxaya, ma fahantay? Ma waan dhegeysan doonaa bal doodaha kala duwan.
Waaya, soo aniga ma ah.
Weyne weyne aniga.
Madiina kaa horeysa, Madiina weli ma hadal, Samatarow.
Anu maan hadlin. Okay, iweyne aniga.
Shimeeyow, Shime oo Saddex qof oo waaweyn oo aniga matalaysaa meesha fadhida maana si fiican u arkin.
Haa.
Hoosaan kuu degaa, shaashadaan ku gargaraaca insha Allah.
Haye, kursiga waxaa iska lahaaba Oromo ama Canfar.
Haye. Waaye maya wa
Maya, hana
Maya, saddex Soomaali aad ku fadhidiin hana kala saarin aad tirahdeen. Nima kala saarayo.
Maya. Saddexda soo saddexdan Soomaali way matalaan, ha, saddexdan way matalaan, waan ku qancaya.
Kursiga uu seven seven ka degayo. Kursiga ama Oromaa iskale ama Canfar baa iskale.
Sax. Haye, hoos ii deji markaa, dhib mala.
Talabaadna guys, shaashada garaaca, 19 bay yay taagan tahay, 208na waad ku fadhidaan. Noo sheer gareeyana. Kursi Soomaali uguma baahna.
Cid soo qaba, shaashadan kuu gargaraaciyo.
Ma iska fadhi Huda, waa dhegaysan kartaa hunaanka, iska fadhi.
Maya, hana noo soo qabatay gabadha.
Adigu dadna ma haysatid. Saddex baad tihiin horta, waa maxay dadkani? Adaa fadhiya, shidaalka Ogaadeen baa fadhiya, keligii duulaa fadhiya, Samatar baa fadhiya, afar baabaad ku tihiine kursiga.
Jeclayn ani laydaayo.
Ha, kursiga ama Ogaadeen baa waxa ujeedaa, ama Oromaa iskale ama Canfar baa iskale. Wax kaloo soo qaban karaa ma jiro. Ku soco Madiina, waa iyo 15.
Okay, haye, anigu keligii madulo ninka ugu qoran tahay baan jawaab yar wax yar aan dhihi rabaa. Horta kow waad soo qabsatay. Annaku horta adoo imanka hor waxaa noo socday siyaasad fiican oo macaan baa noo socotay, aan dhegaysanaynay. Weli hal marna anu maan soo gelin, maan soo dhexgelin, waan dhegaysanayay. Siyaasad fiican baa noo socotay, dood macaan baa noo socotay, waan dhegaysanaynay. Laakiin Shime iyaad sabab ka dhigatay, waad soo qabsatay, waxaad bilowday inaad yacni qabiil iyo waxa iyo qurunka iyo qashinka inaad gashid ood kala guurguurtid iyaad noogu soo gashay. Horta anu wax maan ku yidhahdaa, haddaan Oromo ahay waan ku yasaa. Adu haddaad Ogaadeen tahay, anu haddaan yahay Oromo waan ku yasaa. Horta dowlad baan ahay, anu Geeska Afrikaan u taliyaa. Dhegayso horta, khayrkaygaba ma tiid inaan kula sheekaystaba, heedhe, sharaftaydaba maahan. Ma fahantay? Ileen jawaabta ku deeqda waa lagu siiyey, waana lagugu jawaabay, waana laguu sheegay. Ma fahantay? Adu horta meel kastaba adduunka meeshaa joogtidba qaxooti baad ku tahay. Macal walaa Afrika aad joogtid, meel kastaba adu waxaad ka tahay qaxooti baad ka tahay. Horta meel isku yeel. Anu waxaan anu ku dhihi lahaa adiga meel isku yeel, aqoonsi yeelo, yaa meel aan lagugu raadiyo, meel aan lagugu maxay ahayde lagaa helo, ha lagaaga helo. Adu horta waxaad tahayba laguma yaqaano. 24-ka saacadood Soomaalida waxaad u taraysid ma jirto. Soomaali baan ahay, Soomaali baad isku sheegtaa, markaad doontida Ogaadeen baan ahay, maxay baan ahay, Ciisaan ahay, maxay baan, waxaa tahayba laguma yaqaano. 24-ka saacadood dhulballaarsiyo dhulunbaad raadis unbaad ku jirtaa 24-ka saacadood oo waad hurudaa. Kowdhe, Ogaadeenow, qaxooti baad tahay, soo galeyti baad tahay, meelaad ka timidayna laguma yaqaano. Asal min fasligaaga orodoo soo raadi. Horta aabbahaa soo raadso. Anu waxaan ku dhihi lahaa aabbahaa soo raadi, waxaa tahay soo raadso, ciddaa tahay. Anu horta qofku adduunku wuxuu xor uu hormaray xilligan, xilli waqti xaadirka la joogo. Ileen qofku qalin iyo maskaxa wey wuxuu iminka hadda ku shaqaynayo. Laakiin sidaadoo kale heedhe, caayo iyo aflagaado iyo qofku markuu siyaasad ka hadlo, siyaasadda unba siyaasad ahaan looga jawaabaa mooye, qabiil iyo caay iyo aflagaado maa waxa dadka loogu jawaabo. Ma fahantay? Anu saacadan baa meeshan saarnaa, maan hadlin hal marna, waan iska dhegaysanayey. Ilee wax fiican baa socday, dood fiican baa noo socotay, waan iska dhegaysanaynay. Laakiin adigaa soo galay, yaa waad naqastay. Anu hadeerna waxaan ku yidhi, war qabiil iyo waxaa lagama hadlaye, siyaasaddeena noogu noqo. Waxaa tiri hiid baa gaadhay, way xanaaqday, maxay. War anu hiid, ani cidna hiid ima gaadhsiin karo, anu xiidna imuu gaadhin. Laakiin waxaan ku yidhi noogu noqo siyaasadeenna, siyaasadeenna nooga sheekee, waxaasaan ku dhahayay. Laakiin waxaa tiri hiid baa gaadhay, Oromadii baa maxay maxay baa. Waryaa, Oromo waa dowlad, Oromo is king. Waryaa, waryaa, adu jifa jifaa tahay weli, jifa jifa. Adu meeshaad adigu socotid oo hoose aad u socotid, anu meeshaa ma taagani hadda. Anu hadda caalankaa la tartamaa, caalanka ma aragta, haddaan Oromo ahay caalankaa la tartamaanu. Anu sidaadoo kale jifo jifo, qabiil qabiil, qurun, gobol gobol, kala gurin, maxay maxay, waxaas kuma dhex jiray anu haddaan Oromo yahay. Ma fahantay? Maadaamaan caalamka anigu aan maxay ahayde la tartamo oon maxay ahayde Geeska Afrikana u taliyo, king of king maadaamaan ahay, anu dadkan ee ka iskala gurguraya, jifa jifada ee qabiil qabiilayo maxay maxay, Qurunka iyo qashinka mar horaan ka tegay walaal, laygumana yaqaano qof qabiil qabiil oo qashin qashin iyo qurun quruna isku kala gurgurana ma yihi. Anu hal qoomiyadoo isku duuban oo Oromo la dhaho kaas weeye. Oromonimadayda wey waxaan ku dhimanayo, oromonimadayda wey waxaan ku noolaanayo. Anu adiga wey waxa magacaanayo jaabadaana isku soo dhejiyey. Anu Ogaadeen baanahay, anigu Ciisaanahay. Soomaali goormeed noqotay? Soomaalidana maanta sheeganaysa ood la soo boodaysid 24-ka saacadood oo kolba kaar noogu xoqanaysid, kolba sheeganaysa Oromaanahay, Soomaali baanahay, maxay baan shalay maxaad u odhan weyday Soomaali baanahay? Ogaadeeniya dhul la dhaho Ogaadeeniya ayaa leeyahay baad ku sheegaysay. Dhulkaygu waa Ogaadeeniya, weligaa maad dhihi waa dhul Soomaaliyeed. Beenta maxaad noogu guraysin 24-ka saacadood? Waaba dhagiibaabadna qarxiseene. Wax run oo saxda si saxa noo sheega. Maxay ahayd siyaasaddiina haddaad garanaysiin si fiican, ininkoona hiidku ini gaadhin, ininkii oo caytamin, ininkii oo dadka aflagaadayn, heedhe dee u sheega dadka ka gada siday dadku u gadaan. Waad arkaysaa Oromada, waad arkaysaa Canfarta, way maxay ahayde siyaasadooda way gadanayaan. Sidaa oo kale u gata dee, ininkuna caqli yeesha. Sida xoolaha aad isku daba yaacdin ininka way waxa qabiil qabiilna isku kala saarsaaraya ee qashin iyo waxaana kusoo soconaya waa ininka wey 24-ka sacdood waxa qabiil iyo waxa iyo qurunka wada. Annaku ma ogni dee, annaku waxaan la tartamaynaa adduunka, adduunka, adduunka. Yaa horumar heer heer waxaan gaarnay inaan adduunka la tartamno. Ma fahantay? Marka aflagaadada jooji. Haddaad siyaasad nagala hadlaysid, siyaasad nagala hadal. Haddaad laakiin may qabiil baan kala gurguraya, qashin baan kala gurguraya, maxay baan samaynayaa oo siyaasadda waan qasaya, qolkana waan qasaya haddaad leedahay, de cid ku dhagaysanaysa ma jirto. Dee leen af af jiro looma adeegay tiri Soomaalidu. Ma fahantay? Waa laguu jawaabaya adigana, cid kaa aamusaysa ma jirto. Kanaafuu kabajaa kay qabaa dhukiyyaa naasi gubbaan qaareetiti. Waan dhammaysta, waan ka baxay. Waa mahadsantihiin.
Haye Shume, maad siinaysaa
Samatar baa iskale ama Asmaa le, labadiina mid qaata, isku daysta.
Meesha waxaa la yidhi lama caytamayo, cay meesha ma taalo, taariikh iyo dood baa meesha taala. Gabadha Madiina walaasheen way caytamaysaa. Marka walaale
Ma kuu jawaabaa Asmay?
Maxaa yar dhegaysada horta, intaan cayda iska dayno waan wada doodaynaa, taariikh baana meesha taala.
Sug, sug. Asmay huna, haddaad Ilaahay ka cabsanayso, keligii tuule kurti kurti dhashay baa maya, kurti kurti bay dhashay mar iyo La ilaaha kurti kurti dhashay baa tahay markuu lahaa kamaad dhihin jooji ninka.
War adiguna Ilaahay kama cabsootida ku haystaaba. Anu wallahi ma
Maxaa dhahay? Maxaa dhahay? Asma, ikaadi, Asma, ikaadi. Maxaa dhahay? Ku soceli, Asma, Asma, sug, sug.
War ma hadlaa?
Sug. Maxaa dhahay? Ku soceli.
Ma hadlaa niyo?
Warba waxaad ii sheegtaa waxaan dhahay muxuu ahaa? Maxaan dhahay? Maxaan dhahay? Ku soceli.
Dhageessaa mi ammaanu
Kurti dhashay baa tihiin baa tiri.
Kaligii maduulaan u jawaabay.
Warbal dhegeysta, warbal dhegeysta, af Soomaaliga kaasi.
Anu kaligii maduulaan u jawaabay hadday laakiin caayo
Warba ereygaas ma af Soomaali baa? Muxuu yidhi? Ma ku celi.
Aniga caytamay.
Maxaa tiri? Maxaan dhahay? Caydu maxay ahayd?
Waniyo daniyo kaftan baad rabtiin, ma naga daysaan?
Inaan wallahi dhe wallahi waad iga qoslisay.
Waniyo nagala tagniyo muudka gal naanta jigirnayo yabazabi sow iskama celin kartaan hulle.
Ereyga cayda ii sheeg saaxiib, aan maqlay.
Mid wala kalchaalachu wutu.
Wallahi ara Shume
Samatarow, sug sug, Samatar iyo 22 waay qaadanayo dadkan anu ma fahmaye.
Ma hadlaa?
Qaha qaado waaye 22.
Ha, okay. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhahdaa iska hadlo ina higire. Waxaa la yidhi kuwan qaxootiga ee meesha yaalla ayaad meel geyn lahaydeen. Horta kuwan maad geysaan, kuwan maad biyo siisaan, kuwa ayaad biyo siin lahaydeen, markaasaad hadli lahaydeen. Horta tatiisa daryeela ayaa ta kale ku dara. Kuwa bilaadharka ee qaaqaawan kuwaasaad wax tari lahaydeen ood biyo siin lahaydeen. Kuwa Ciise inigama baahan. Horta Ciise deegaan weyn buu Ilaahay ayuu dejiyey. Kuwa bilaadharka ah ee qaawan ee bilaa biyaha ah kuwaasaad kaaga baahane. Ciise kuma odhan waxay sii. Hadday Canfari naf leedahay ay wax iska celinaysana, waa kuwan guryahayga waan ku daawatiinayaa. 7 sano la dagaalamaysay maati iyo caruur iyo shacab, iyadoo kilil ah oo New Booliskaygii la socdo oo dowladda Itoobiya makakalihii la socdo, ayay soo dhaafi weyday xoolo dhaqato. Waa taa horta kow horta liqa. Waxa weeye markii xamaanta loo soo qaatayna guryihii calanka la mariyey, calanka shaydaanka la mariyey. Haye,